Xarunta dhexe ee Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dastuurka Dowladda Puntland ayaa laga dhex dhigay qeybta shirarka ee wasaaradda, kaasoo lagu qaban doono shirarka kala duwan ee ka dhaca xarunta. Waxaana dhagax dhigay madaxda wasaaradda, ugu horreeya wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab iyo wasiir ku-xigeenku. Madasha dhagax dhigga oo ay ka hadleen mas-uuliyiinta wasaaraddu ayay sheegeen inay baahi weyn u qabeen howlkan, sidoo kalena wasaaraddu ay dhisi doonto, taasoo laga maarmi doono bannaanka in lagu qabto shirarka wasaaradda.
Runtii Ilaaha mahad leh oo maanta inoo saamaxay dhagax dhigga howl kusoo zaa'iday Wasaaradda Cadaaladda. Waxay ka mid tahay waxyaalaha horumarka oo wasaaradda kusoo biiray, howlkaasoo runtii baahi weyn loo qabay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in oo shaqada si fiican inoogu dhammaato. Maanta waa dhagax dhignay.
Halkan waxaan ku dhagax dhigaynaa dhismayaal uu ka mid yahay hoolkaa weyn oo aan ku soo kordhinay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta. Wuxuuna qayb ka yahay dhagax dhigan maanta aan samaynayno horumarka wasaaraddu ay waddo, oo mas-uuliyiinta wasaaradda oo kala duwan iyo wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaha wasaaradda kulligood qayb ay ka wada yihiin, oo ah in la ballaariyo shaqada wasaaradda. Halkaan marka maanta waxaan dhagax dhigaynaa howlkaa weyn oo ku soo kordhay wasaaradda aan dhisayno. Waxaana looga faa'iidaysan doonaa arrimaha shaqada, horumarinta shaqada wasaaradda iyo waddankoo dhanba. Waxaa kaloo looga faa'iidaysan doonaa tababarada iyo shirarka wasaaradda oo ah arrimaha diinta iyo cadaaladda iyo garsoorka iyo jihaynta bulshada intaba, iyo masaalixda guud oo kaloo caamka intaba oo looga faa'iidaysan doonaa. Kambaniga shirkaddan aan u dhiibno oo dhisaysa dhismahan waxaan ka rabnaa inay ilaaliyaan wixii lagula heshiiyey iyo howl maalmeedkii aan saxiixnay iyo dhisaynkii sida uu ahaa inay u raacaan.